Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kulanka adag ee Manchester United iyo Gunners Arsenal. Kulan wax badan aan kuu qarinayo, islamarkaana qeybaha ugu dambeeya iyo qeybaha dhexeba aad ku daawan doontid, islamarkaana aad ka heli doontid. Runtii sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, inaad like nagu dhiirigelisaanna waan rajeynayna daawadayaal. Insha Allah xalqadii Pedri waxay ahayd maanta inay baxdo, laakiin maysan dhicin. Insha Allah waa diyaar un keliya ciyaaraha adaga jira awadood ayaan dib ugu dhignay. Maalinta ugu horeysana waa daawan doonto haddii uu Rabbi raalli ka noqday bana laga helo. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Gunners Arsenal. Kulankoodu wuxuu ahaa waqti midka ugu xiisaha badnaa ama Ingiriiska lagu hadalaynta badan yahay marka la eego waqtiyadii bilowgii labada kuleyda ilaa iyo bilowgii meelaha 2004-tii, 2005-tii, wixii intaa ka dambeeyey. Inkastoo naadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego ay ku gacan sarreysay gurigooda markay ku ciyaarayaan Old Trafford sanadihii lasoo dhaafay, Arsenalna markay la ciyaarayaan aad ay uga awood badnaayeen. Waxaad arki jirteen sanado dhowr iyagoo ku awood roonaanaya Old Trafford, walow Arsenal lafsadeedu gurigooda ay ku fiicnayd, mararka qaarna natiijo wanaagsan iyagoo ay ku samayn jireen, laakiin muddo dheer oo ay gurigoodu iyagu Man United ay kaga adkaanayeen naadiga kubadda cagta Arsenal oo Old Trafford ay ku dhibanaayeen. Xilciyaareedkan waxay ku guuleystay markii ugu horreysay sanado dheer kadib inay soo afjaraan rikoorkaasi murugada ahaa, islamarkaana Old Trafford iyagu ay ku adkaadaan. Caawa haddii Arsenal iyadu ay badiso, waxay noqon doontaa muddo dheer kadib in lix dhibcood ay ka qaadato naadiga kubadda cagta Manchester United, taasoo waqtiyadii ugu dambeeyay gebi ahaanba aysan dhicin, islamarkaana page cusub ay qori doonto naadiga kubadda cagta Arsenal. Weliba xitaa Mikel Arteta isagu uu noqon doono macalin saddex jeer ka adkan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana wax markaasi sanadihii lasoo dhaafay Arsenal macalimiinteedu aysan sameyn. Marka laga hadlayo labada kooxoodba, waxay leeyihiin noocma pointyo ama nuqaad ay ka daciifsayin, islamarkaana mashaakilo ay ka haystaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal, labaduba waxaad arkaysaa inay ku liitaan kubadaha dhulka yaala, ama marka la eego labadaba ay ka siman yihiin difaac saab oo kale ah, ama markaasi heer saab waxay iyagu markaa difaaciyan aada ugu yihiin kuwa aada ugu liita, si lamid ah Arsenal oo aan wax badan ku dhaamin difaaciyan. Macnaha waxay tahay marka labada kooxood waxay yihiin kubadaha dhulka yaalla kuwa aada u liita. Arsenal kulankii ugu dambeeyay ciyaartay waxaad arkaysaa kubad aan laga dhalinayn koox yaab leh marka la eego, ama xitaa difaaciyan koox qaabkaas aada ula yaabaysid in markaa ay u difaacanayaan. Si lamida Manchester United, wixii Sheffield dad badan way ka dharagsayn, isla markaana uma baahna xitaa inaan sheegno, waa laga markaa dadku idil way ogyihiin. Sidaas daraaddeed labaduba waxay yihiin laba koox oo difaaciyan aada u dhibaatoonaya marka la eego, laakiin Arsenal waxay iyadu haysataa fursad ay kaga adkaan karto kooxda kubadda cagta Manchester United, si lamid a kooxda kubadda cagta ee iyadu United. Laakiin markaad eegtid kulankii Sheffield United, haddii Manchester United ay adkaan lahayd, waxaan dhihi kari lahayn kulankan malaha Arsenal way adkaanaysaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa iyadu ay haysataa hal wado keliya. Dabcan waxaa la yidhahdaa qofka hal fursad keliya haysta dabcan nocma ma nasiib badna. Sidaas daraaddeed waa mid keenaysa in wax walba ay keenaan United ay tahay inay guuleystaan. Sababtu waxay tahay jadwalka kala horeynta hadda farqiga hal dhibic ayuu isagu yahay. Haddii ay sii kufaan, waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta City iyo Liverpool iyo weliba kooxaha kale la tartamaya iyagu fursad u siinaysa, oo City afar dhibcood bay hogaanka kaga saramaraysaa haddii iyagu ay sidan ay sii ahaadaan, weliba xitaa ay soo badiyaan, sababtoo ah kulan baa u harsan. Iyaguna hadday badiyaan afar dhibcood buu farqiga tagayaa, weliba xitaa waa Everton marka la eego City. Sidoo kale iyadoo sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Gunner Man United waxay u baahan tahay marka inay dhaafaan Arsenal si kasta ay tahayba. Waddo aan ahayn badis mooyaane Man United uma furna, waana waxa ka yeelaya marka in naadiga kubadda cagta Manchester United keliya wadadooda ay noqoto mid ay ku qasban tahay inay guuleysato, isla markaana xal kale aysan u furnayn. Okay, naadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego waxay leedahay pointiyo si lamid ah markaasi naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin Gunners ayaan ku hormari doonaa. Dabcan golhayaha Arsenal oo dogtiin inta badan lasoo safo xidigaasi ninka Leno ayaa qaadan doona, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay Mikel Arteta ayuu usoo xulan doonaa dambeedka midiga ee kooxdan matali doona. Dabcan dambeedka midiga ee kooxdan matali doona waxa uu yahay xidiga ugu muhiimsan ee la siin karayo booskaasi, Cedric Soares. Xilliyadii ugu dambeeyay isagu wuxuu ahaa mid cajiiba, boos kala duwan ka ciyaarayay, mararka qaar dabcan laga ciyaarsiinaya dambeed ayaanu arkayna, laakiin inta badan wuxuu ahaa mid dhinaca midigta isagu aada ugu fiicnaa. Sidaas daraaddeed Bellerin inta aad siin lahayd dhinaca.
Uu ka ciyaaro dambeedka midig, weliba ay ka ciyaarayaan xidigo halis oo Manchester United ah, ba ninka Martial aad ogtihiin ama ninka kale markaa Rashford ama xitaa xidigaha qadka dhexe weerarka iyagu ay soo caawinayaan. Sidaas daraadeed waxaad u baahan tahay xidig markaas ugu yaraan grinta ka sareysa kan xidiga markaasi Bellerin ama xitaa xidig ka taya wanaagsan, taasoo aan dhihi karayno Bellerin waqti fiican buu kusoo qaatay, laakiin waqtiga hadda lagu guda jiro naadiga kubadda cagta Arsenal ma siin karayo wixii uu siin jiray. Sidaas daraadeed Cedric Soares ama xitaa Maitland Niles waa uu ka fiican yahay difaaciya marka laga hadlayo Bellerin, waayo Bellerin hujuumiyan ama weerar ahaanba wax badan ma siin karayo, xitaa difaaciyanna aad buu u liitaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal difaaciya waxay u baahan tahay Holding xidig la ciyaaro. Miyaa la siin karaya xidiga ninka David Luiz kulamada waaweyn sidan oo kale ah? Dabcan falsafeynta ama marka kubadda gadaal laga soo bilaabo sharaxideedu iskudayadaasi inta badan qaladaad buu galaa. Kulamo badan oo xiriir oo Liverpool uu la ciyaaray iyo City wuxuu sameeyey masiibo naadiga kubadda cagta ee Arsenal uu ku sameeyey David Luiz. Sidaas daraadeed waxay u baahan tahay Arsenal in aysan gebi ahaanba fursad siinin ninka lagu magacaabo David Luiz, isla markaana bedelkiisa Gabriel ama xidig kale iyagu ay la ciyaarsiiyaan, waana wax kooxda anfici doona. Dambeedkana wuxuu noqon doonaa xidiga Tierney. Ima qadka dhexe waxaad u baahan tahay si aad uga hortagtid weerarka halista iyo weliba xidigaha qadka dhexe ee afarta ay ka dabcan caadiyan kusoo geli doonto Manchester United in xidiga cajiibka ah ee Maxamed Elneny iyo Partey ay isla ciyaaraan. Dabcan warar badan baa sheegay, WhoScored oo kale waxay sheegaysa in shaki uu ku jiro, laakiin haddana way ciyaari doonaan xidigahaasi marka la eego xidiga Xhaka iyo weliba ninka kale ee Partey oo caadiyan soo xushaan. Laakiin wuxuu u baahan yahay Partey mar walba uu dhaqaaqo, weerarka uu aado si saaxiibadiisa ama markaasi Smith Rowe iyo weliba ragga kale weerarka u caawiyo. Xidig daboola masaaxada ama positionka uu banaynayo waana xidiga ugu muhiimsan ee aanu siin karayno, xidiga cajiibka ah ee u faa'iideynaya kooxda kubadda cagta markaa Gunners Arsenal, Maxamed Elneny, sababtoo ah difaaciyan wuu fiican yahay marka la eego, Xhakana wuu kaga fiican yahay weerar ahaan. Dabcan Xhaka aad ba ugu fiican yahay marka la eego, waana dhaamaa Maxamed Elneny, laakiin adigu waxaad u baahan tahay xidig daboola mar walba uu dhaqaaqo xidiga markaa Thomas Partey, isla markaana dila meel kastoo masaaxa ama positiona oo uu ka tago xidigaas. Sidoo kale Smith Rowe kulankan waa laga maarmay, isaga ayaa ciyaari doona weeryahan gadaashiisa. Bukayo Saka bedelkiisa xidiga markaasi dhinaca bidixda ka ciyaaraya waa xidiga Martinelli oo la dhihi karayo kulanka muhiim buu u ahaan doona, inkastoo Pepe uu isagu fursad siin doono macalinka, sababtoo ah xidiga markaasi cajiibka ay aad ogtihiin Martinelli wuxuu yahay xidig fudud, xidig marka dhibaato ku abuuri doona xidiga Wan-Bissaka. Wan-Bissaka waad ogtahay xidigaha inta badan Sterling iyo weliba xidigaha inta badan Gambia Pepe iyo weliba aad bay ugu dhibtoodaan, laakiin xidiga markaasi Martinelli waa xidig marka wax badan uu ka sameyn karayo imaa weerarka dabcan xidiga Lacazette. Naadiga kubadda cagta Arsenal hal arrin oo muhiima marka laga tago kubadaha dhulka yaalla oo labada kooxoodba ay ka siman yihiin, waa mid kale ay kaga faa'iideysan karayso, cafwan, naadiga kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah waxay kaga faa'iideysan karayaan in iyagu ay kula dagaalaan dhisidda kubadda. Xusuuso naadiga kubadda cagta Manchester United markii kubadda iyagu ay dhisayaan kulankii Liverpool ee ugu dambeeyey, goolkii labaad ee Maxamed Salah uu dhalinayay wuxuu ahaa Harry Maguire iyo weliba xidigaha markay kubadda soo dhiseen, wuxuu ahaa kubad soo qaldantay afka hore goosha, markay cumqiga ay kubadda timidna waa laga dafay, Milner baa soo qaatay, waa laga dhaliyay. Tan ma aha hal mar, waxay ahayd mid xiriira oo kulamo badan aanu aragnay. Sidaas daraaddeed Manchester United waxay u baahan tahay in Arsenal waxay u baahan tahay si ay ula dagaalanto Manchester United kubad dhisideedu inaysan fursad u siinin dhisida, maxaa yeelay mar walba Lacazette ama xidiga hore ee weerar ka ciyaaraya inuusan markaa Smith Rowe iyo Saka inay la dagaalaan dhisida kubadda marka ay soo baxaysana si loo caano qabateeyo, waayo aad bay ugu liitaan marka laga hadlayo dhismida kubadda in la dhisayo afka hore la keenayo Manchester United. Halka Arsenal baa kaga baxaynaa. Manchester United, dabcan Manchester United waxaan ognahay iyadoo inay haysto xidigo cajiiba si lamida Gunners Arsenal, xidigo orod badan, xidigo loo sharaxayo inay guuleystaan si lamida Arsenal. Laakiin marka la eego De Gea, isagu wuxuu yahay qaladaadkii ugu dambeeyey markaasi isagu uu galay mid keenaysa markaasi in uusan markaa kooxdu waqti fiican mar walba la qaadanaya, mar walba oo joogtaa. Waxaad arkaysaa kulamo badan isagu waxaa laga yaabaa kulanka si cajiib inuu kusoo muuqdo, haddana kulanka ka xiga kooxdu marka ay joogto waqtiyada go'aaminta ee kooxdu tallaab kale ay qaadayso, waxaad arkaysaa mar qura maskaxdiisa in hoos u dhac laga dareemayo ama xitaa sidii hore uusan ahayn, qaladaad Yaable inuu galayo kooxdana uu ku baabiinayo. Laakiin kulankan wuxuu u baahan yahay ninka markaas Solskjaer geesinimo inuu yeesho, isla markaana ninka De Gea kayd ka dhigo, isla markaana fursad la siiyo Dean Henderson, wiilka daada yar. Imaa xidiga markaa Wan-Bissaka oo cadiyan isaga ayaa la qaadan doonaa. Lindelof ma ciyaarayo kulanka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka dhabarka ayuu qaba xidigan, sidaas daraaddeed waa sabab keenaysa marka inuu ciyaaro xidiga Eric Bailly. Haddii uusan diyaar ahayna waa mushkilad kale marka kooxdu, laakiin haddana Eric Bailly inuu ciyaaro ayaa la rajeynaya. Eric Bailly iyo weliba Harry Maguire ay noqon doonaan labaduba, ogsoono maaha kuwa ku fiican kubadda inay dhisaan, waayo Lindelof ayaa kaga fiican kubadda in la dhiso. Iyagoo ay ku fiican yihiin muwaajahad marka la eego, gaar ahaan Eric Bailly oo muwaajahada hal iyo hal ama xitaa xidig kubad lagaga hormaro, orodka iyo waxyaabo kale uu ku fiican yahay Eric Bailly. Laakiin marka la eego in kubadda aad ka qaadatid xidig, isla markaana hortiisa aad kaga hormartid, aad kubadda kula dagaashid, waxaa ku fiican Eric Bailly, laakiin kubadda siduu xidiga Lindelof baa kule labadooda. Sidoo kale Shaw waxa uu ahaa mid kulamadii ugu dambeeyay bandhig cajiib isagu sameeyay, isla markaana aada u caawiyo kooxdu, waana waxa keenaya wiilkan isagu inuu ciyaaro, isla markaana aanu arkayno fursad in la siiyo oo kooxda kubadda cagta United kulankan muhiim uu yahay. Qadka dhexe markaad aragtay kulankii kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United iyo Liverpool, afar qalad ilaa saddex qalad ayaan ka diiwaangeliyey ninka McTominay. McTominay qaladaadkiisu waxay noqdeen kuwo joogta ah, gaar ahaan qofka kubadda haysta ee kusoo socda kooxdu in uu u istaagayo bedelkeeda halkii uu isagu cadaadis saari lahaa. Inaad arkayso isagu kulankii Leicester oo goolka qaabka Benes, goolkii 2-2 uu ka dhigay ciyaartii ku dhamaanaysay ee 2-2 ahayd, goolka markaad daawatid isaga ayuu ahaa. Kulankii Liverpool waad aragteen qaladaad ka dhacay, sidoo kale kubado badan oo mispass uu leeyahay. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa u raba marka la eego in Fred dabcan isaga laga maarmi doono oo booska Matic isaga ayaa ciyaari doono, laakiin xidig la ciyaara, xidiga la yidhaahdo Van de Beek oo kale haddii fursad la siiyo way u fiicnaan lahayd. Van de Beek iyo weliba Fred lagu daray Pogba iyo weliba Martial oo Greenwood kulanka uma badna inuu ku bilaabanayo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama 4-4-2 isagu uu kusoo galayo kulanka ama 4-4-2 oo diamond xitaa, laakiin xidiga weerarka aniga xaggayga waxaan siin lahaa xidiga markaas Edinson Cavani, sababtoo ah waxa uu yahay mid laba waxyaaboodba kaga fiican ninka Anthony Martial. Markay noqoto kooxda Arsenal inay kubadda dhisaan ay gadaal kasoo bilaabaan, wuxuu yahay xidig markaasi isagu xitaa ka da-weyn marka la eego Martial, laakiin kaga fiican in mustawaha cadaadis kuu saaro mar walba, waayo ninka wuxuu u baahan yahay inaad kubadda usoo shaqaysid oo lugtiisa kusoo salimtid kadib uu dhaqaaqayo. Laakiin kubad la-aan markay tahay isagu waa soconaya. Waxaad arkaysaa xidig gadaal hore u socda, gadaashiis inta uu ka yimaado kubadda uu ka taabanayo, isla markaana imise jeer ayaanu aragnay, dib u daawo kulamadii ugu dambeeyay u ciyaaray. Sida daraaddeed wax uu kaga fiican yahay isla markaana uu ku mutay wiilka cajiibka ee Edinson Cavani kulamadii ugu dambeeyey, bandhigana cushaaqda in badan uu isagu ku qanciyey. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa xidigan cajiib uu yahay kulankan fursad in la siiyo waa laga maarmaan inaanu aragno xidigan cajiibka kulankan isagoo ciyaaraya, isagoo fursad la siinayo, isagoo markaa markan ciyaari karaya oo isagu Solskjaer aaminayo. Dhammaan kulanku wuxuu yahay horta midaan sahlanayn, laakiin aniga xaggayga kulanku wuxuu yahay mid ugu yaraan ku dhammaan karaya. Labaduba difaaciyan aad bay u liitaa, mashaakilo fara badan bay la kulmayaan. Sidaas daraaddeed aanu aragno, laga yaabay qaladaad fara badan way leeyihin labada kooxoodba. Qeybaha dambe waa ay ugu badan yihin marka la eego mustawaha istaaga kubadaha dhulka yaalla, aad bay kornooyinkii wixii lamid a kooxaha ugu badan ee laga dhaliyo haddaad ku heshid aad luminaynin ayay iyagu markaa leeyihiin. Labaduba sifaadkaas way ka siman yihiin, laakiin haddana labaduba waxay yihiin Manchester United mid ay ku hami badan tahay in iyagu ay adkaadaan, sababtoo ah hamiga iyo weliba United hadda wadada ay haysto waxay tahay waddo ka duwan tan Arsenal. Arsenal iyadoo haddii ay hesho kulankan saddexda dhibcood waxay keenaysaa rajo ah in iyagu ay usoo baxaan koobkii UEFA Champions League amaba ay kamid noqdaan kooxaha musharaxiinta ee sanadkan meel dheer imaan karaya. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tahay mid rajadeeda sii dili karaysa haddii barbare xitaa ay ku dhamaato, sababtoo ah afar dhibic markay City kaa sarreyso oo City ay tahay aad og tahay, way adag tahay adigu inaad soo celisid marka la eego City. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in adigu dhibicda aad heshid inaad ka faa'iidaysato. Kulanka qalad bu waa Sheffield, laakiin way sixi karayaan si ay u adkaadaan kulankan, isla markaana ay ku sugaan naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Man City kulanka in iyagu derbiga iyo weliba Liverpool kooxaha weyn kulamada la ciyaarayaan inay iyagu natiijooyin kale ka sugaan waa wax muhiim u ah. Sii sheergaray saaxiibadiina la wadaaga, aada u mahadsantihiin. Anigu fekerkayga muhiim ah, laakiin ciyaartu laga yaaba inay ku dhamaan karayso 3 gool iyo gool ama natiijo sidaasi lamid ah. Adiga daawada maxay kula tahay? Sii sheergaray saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.